Alaylahay abaal iskuul weeyaan, aqoon adaab iyo aragti dheer Allah kumanaystadii. Aqoon bahay abaal iskuul weeyaan, aqoon adaab iyo aragti dheer Allah kumanaystadiin. Aqoon baa taalo oo aqoon aan madi ahayn, aqoon leh adaabsaniyo akhlaaqiyo dhaqan aboon.
Xaflad aad u ballaaran islamarkaana ay ku aflaxayeen dufcaddii lixaad ee fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo dufcaddii sagaalaad ee ka tallaabaya fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal ayaa maanta ka qabsoontay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka ugu sarreeya ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal, macalimiin, waalidiin, marti sharaf, bahda jaamacadaha, iyadoo xafladdaasi sidoo kale lagu soo bandhigay hadal jeedin aad u qiimo badan. Furitaanka xafladda ayaa waxaa daarogay maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal, al ustaad Zakariya Maxamed Xuseen, oo tilmaamay ahmiyadda ballaaran ay waxbarashada u leeyihiin ardayda iyo doorka ardayda ka aflaxaysa dugsiga sare iyo kuwa dugsiga dhexe ka gudbaya ee dugsiga sare u gudbaya, kuwaasi oo dhammaantood kasoo aflaxay in ka badan 30,000 oo arday, kuwaasi oo u fadhiistay imtixaanaadka kala duwan haddii noqon lahayd qaybta dugsiga sare iyo qaybta dugsiga dhexe ee dowliga ah.
Qalinjibiyaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Abaal oo soo maray marxalado aada u adag si ay ugu soo gudbaan laba marxalad oo kala duwan oo ah midna marxaladda dugsiga dhexe oo fasalka sideedaad ah iyo mid marxaladda dugsiga sare oo ah fasalka 12aad. 165 arday aa sanadkan imtixaanka dowladda noo gashay. Waxaa alxamdulilah aan dhehaynaa dhammaan inay noo wada guuleysteen dadaalkaas iyo juhdigaas. Marka ugu horeysa waxaa iskale Abaalka. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celin doonaa Allah subxaana wa tacaala oo garab nagu siiyey inay dhammaan noogu soo wada guuleystaan. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa macallimiinta waqtiga adag kusoo shaqeeyey, juhdiga geliyey in ardadaas maanta ay guuleystaan. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta badan oo waqtigooda iyo maalkoodaba u horay si ardaydooda maanta ay u guuleystaan, lala qaybsadaan 40,000 iyo 35,000 oo arday oo imtixaanaadka dowladda galayaan, heerar sarena ka gaaraan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Ujeedkaas ugu imaan waa xafladda qalinjibinta ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Abaal. Xafladeennuna waa noo furantay insha Allah.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u qiimo badan, kaalinta waalidiinta iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee tayada tacliineed iyo barbaarinta dhaqanka diinteena Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal, waxaa halkaa isna hadal ka jeediyey gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo doorka dugsiyada gobolka Banaadir uu kaga jiro dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal.
Waxaanu mahad celinaynaa maamulka dugsiga iyo barayaasha dugsiga Abaal oo runtii dadaalka ay geliyeen iyo wax soo saarkooda ay ka muuqato xafladdan. Runtii aad ay u mahadsan yihiin. Sida magaca ka muuqata, abaal iyo ammaanba way mudan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waalidka xurmada badan ee ardaydooda u dooray dugsigan qiimaha badanne way mahadsan yihiin sida ay ugu sahmiyeen ardaydooda meel aqoon iyo akhlaaq isu dheelitiran laga bixiyo. Aad ay u mahadsan yihiin runtii. Sahankaa wanaagsan ee ardaydooda ay u dooreenne wax soo saarkooda way heli doonaan insha Allahu tacaala, ayagayna ku nasan doonaan. Xilliga ay duqoobaanna ayagaa korin doona insha Allahu tacaala, say usoo koriyeen ay usoo barbaariyeen.
Munaasabadda qiimaha badan inta ay socotay ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey tix suugaaneed lagu cabirayay ahmiyadda macalinka uu leeyahay iyo sidoo kale waxbarashada iyo kaalinta waalidka intaba.
Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka daya, dhaliishu waxbay saxdaa. Ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha dhagtiya afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalana, feeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa la isdheeryahay, khalqigu dhaayaha ka siman, waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Iimaankaa laga dhargaa, dheriga kali quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilooba wadaagto toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa.
Abwaankii dhaqanbile sidii dhaygeel murtida dhansii jiray aadmigiiyo tix buu kaysana ku dhahay. Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhigoodii aynigood dadaal baa dhaafiyee. Dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhamay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo.
Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal, Mudane Maxamed Xasan Cali, oo kelimada halkaa isna ka jeediya ayaa waxa uu ku dheeraaday sida qiimaha badan iyo wakhtigay u geliyeen ardaydan dufcadda lixaad ee dugsiga sare ka baxaya iyo dufcaddii sagaalaad ee u gudbaya dhinaca dugsiga sare ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abaal, oo xaflad mug weyn maanta Muqdisho ardaydaasi iyagu ugu qabtay.
Ardaydii dadaalka iyo juhdiga iyo wakhtiga badan bixisay ee Ilaahay suuro geliyey, ardaydii sanadkii hadda la soo gudbay ama sanadkan hadda aan ku jirno aan dhaho, fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad imtixaankeedii u fadhiisatay, misna aanan hal arday ka soo dhicinin, aaday u mahadsan yihiin ardaydaasi, Ilaah baa ku mahadsan. Waxaa sidoo kale bogaadin iyo mudan in magacooda kor loo sheego macallimiintii ku dadaalay wakhti badan oo wakhti kulayla iyo wakhti qaboobaba intaba ku dhafraayay ardaydaas sidii ay u noqon lahaayeen arday asaagooda la tartanta. Iyagana waan u mahad celinayaa, waan mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ardayda kula dardaarmo hal arrin, waalidkana aan kula dardaarmo hal arrin haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Wakhtiyo badan iyo munaasabado badan iyo goobo tan ka qaalisan ayaan isla joogi doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Ardayga waxaan rabaa inaan idhaahdo sidii macallimiintii iga horreeyey, maamulkii aniga iga horreeyey, guddoomiyihii midowga dugsiyada oo iga horreeyey, sidoo kale dhammaan waxay wada fareen iyo raggii kale halkan ka wada hadlay, gabar iyo rag intaba, waxay idin wada fareen inaad dadaashaan. Dadaalku mar walba wuxuu u baahan yahay in loo wada guntado oo loo wada istaago. Haddii ardaygu dadaalo laakiin aan waalidku ka warqabinin dadaalka ardaygaasi, si wanaagsan ma u mara dhalaayo. Waxaan rabnaa marka waalidiintuna inay dhinacooda dadaalka ka wadaan insha Allah. Doorkii ay qaateen way ku mahadsan yihiin, in lasii laba jibaaro. Ardaydana waxaan leeyahay,
Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunaha nebigaan dhownaa, sunaha nebigaan dhownaa. Waxaan jeclahay dhammaan qalbiga noo sii dhiso dhawaaqan maadina.
Xasan Laki Salaad Xasaraadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.